Raxmaan raxiim. Wasiirada, dhallinyarada UFO, mas-uuliyiinteeda, saxaafadda, taliyaasha ciidamada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee SONYO, dhallinyartiinan quruxda badan leh hadday hor joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maalintani waa maalin weyn. 20-kii February 1982-kii waa maalintii dhagax tuurka, kacdoonkii dhagax tuurka. Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaas ahayd. Hawsha halkay ka bilaabantay. Dhallinyartu waxa weeyaan waa asadka uu waddan leeyahay. Haddaad maqashiin waddanka asadkiisu waxa uu yahay, waxa weeyaan waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan waa aqoon-yahanada berri noqon doona, maxaanku dhahay, ee isbeddelka keeni kara horumarka dhan walba ha ahaato, dhanka waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha. Cidda la rabo inay horumarisaa waa dhallinyarta waxbaratay. Taas baa loo yidhaha waa asadka waddan leeyahay, waa dhallinyarta. Waxaad ka dareen qaadanaysiin 82-kii dhallinyartaasi fikirka ay keeneen waa fikirkii kacdoonka keenay. Kacdoonkaasina wuxuu dhalay soo noqoshadii Somaliland oo ahaa 60-kii waddankii xorriyadda qaatay, laakiin si khaldan ugu biiray koonfurta Soomaaliya. Waxa soo celiyey waxay ahaayeen fikirkaa dhallinyartu ay abuurtay. Markii dambena waxa weeyaan saraakiishii uu ka mid ahaa Rugcadaaga Maxamed Kaahin iyo ay ka baxeen waddanka iyagoo saraakiila, ay hureen naftoodii. Markaa waxaan leenahay dhallinyartaa berigaa ku dhimatay iyo saraakiishii asalamintii ka dhimatay dhammaantood waan u ducaynaynaa maanta. Waad arkaysii waddankeennu maanta waa waddan dhinac walba ka horumarsan, xagga dowladnimada, xagga institutionska wasaaradaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada. Waad arkaysiin qarankeennaasi maanta siduu u dhisan yahay. Waxaanun ku soo gebagabayn lahaa, dhallinyartu waxa weeyaan maanta aad baa wax loo bartay, tiknolojiyaddaa la isticmaalaa, si khaldan baa loo leexiyaa dhallinyarta. Waxaan odhan lahaa un nabadgelyadeenna haan ilaashanno, waddankeenna horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo iskaashigeenna han ku horumarsanno, han ku ilaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.